Wasiirka beeraha Galmudug ayaa xarigga waxa uu ka jaray xafiiska wasaaradda beeraha ee Galmudug. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Galmudug, Cilmi Cali Cabdi, oo ay weheliyaan duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray xafiiska wasaaradda beeraha Galmudug ee gobolka Mudug. Munaasabadda xarigjarka xafiiska oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee heer gobol iyo heer wasaaradeed, guddiga iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Mudug, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Mudane wasiir, waan ku faraxsannahay saaka in degmadeenni Gaalkacyo oo ah caasimaddii labaad ee Galmudug oo degmo ka mug weyn, saaka xafiiska wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa in laga furay aad baa ugu faraxsannahay. Waxaa farxad kaloo weyn noo ah maanta in gobolka Mudug intaan oo guddi beeraley ah iyo wasaaraddii beeraha, dhirta iyo daaq ay halkan iskugu yimaadaan. Runtii micno weyn bay noo suubinaysaa.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa sheegay in xafiiskani uu muhiim u yahay beeraleyda gobolka.
Ciddii furtay ee wasaaradda beeraha ayadana waa mahad celin leh. Hadda kahor waxaa layidhi beer buu inta samaystaa waxa bixi waayaa layidhi mooskii. Waxaa ka waran suyaa alxadiiqatu athmaratu ashjaar ilaa shajaratu lmusbi, beerta waa baxa laakiin muuskii miro ma dhalin bi. Hadda isuduwayaashu waa badan yihin, laakiin isuduwuhu miro dhalaa ogaadana marka oo ka soo baxa kaalintiisa baan gobolku la shaqaynaysaa iyo degmadu. Laakiin isuduwo title inta wata meel iska fadhiista oo biibita iska fadhiyo isuduwo hebel baanahay, wax natiija uu gobolka u leeyahay ma jirto.
Ugu dambeyn, xarigjarka xafiiska waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Galmudug, Cilmi Cali Cabdi.
Xafiiskan wuxuu ka turjumayaa inuu soo gudbiyo baahiyaha rasmiga ah ee iskaashatooyinka iyo beeraleyda. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa, iyadoo la og yahay tabarta Galmudug. Galmudug dekedeedii haddeer baa in la dhisa la rabaa, midbii kalena waa ta haddeertaan baa wax ka soo degayaan. Waa bilow fiican weeye oo qof walboo naga mida la rabo inuu wixii uu la soo degayo kala soo dego. Eerboore caalamiya ma laha. Waa dareemi karteen marka in baahideenna iyo waxaan haysanaa ay kala badan yihiin. Annagoo taa ka duulayna baan haddana waxaan rabnaa inaanan dib uga dhicin waxqabadkii dadkeenna.
Axmed Qayiib Geedi, Somali Cable, Gaalkacyo.